الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Mar kalaan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kaleetana insha allah waxaan mahadnaqayaa walaalada oo barnaamijkan duubaya ee Islaamdii Jabuuti iyo akhuuna Shirwac. Ilahi subxana watacala iyagana waxaan uga baryayaa inuu ajar badan ka siiyo inay barnaamijyadan idin soo gaarsiiyaan. Haddii la yidhaahdo barnaamijyadan waxay ku saabsanaan doonaan su-aal iyo jawaab. Waxaan isku dayi doonaa insha allah haddii la yidhaahdo in su-aalaha na soo gaadha amaba ay dadka walaalaheena la degana ay na weydiiyaan inaan la wadaagno insha allah jaaliyadda ballaadhan ee Soomaalida ee daawanaysa maxaa la yidhaha barnaamijkan, oo khaasatan u badan jaaliyadaha galbeedka ku nool. Waayo annagoo galbeedkan deganay, marka waxaan la noolahay yacni dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka iyo jaaliyaddu ay yacni ka hor yimaadaan la noolahay maalin kasta. Saa darteed insha allah waxay ku koobnaan doontaa su-aalaha naga soo gaadha dadka nala nool. Su-aalaha nala weydiiyo waxaa ka mid ah dadku waxayna weydiiyaan caruurtayada wadamadan ku nool sidee baan u ilaalinaa dhaqankooda iyo maxaa la yidhaahdaa diintooda iyo mararka qaarkood luqadoodaba. Waa su-aal ay dad badan isweydiiyeen, waana su-aal dad badan ay aragtiyo ay ka leeyihiin. Waa su-aal hooyo kasta iyo aabbo kasta oo muslima oo wadankiisii kasoo guuray oo wadan kala degay, khaasatan wadamada galbeedku aada isu weydiinayo. Waana su-aal marar badan shirarka iyo meelaha ay wadaadadu ka hadlaan kusoo noqnoqota. Maaha markii hore aan ka jawaabno, mana noqon doonto markii ugu dambeysay ka jawaabno, laakiin insha allah waa su-aal ay dad badan isweydiinayaan, dad badanna aragtiyo kala duwan ay ka leeyihin. Markaasee wax loo badbaadin karaa? Ilaah baa wax badbaadiye marka hore subxaanahu watacaala, laakiin waxay u baahan tahay arrimahan oo kale marka xal laga loo doonayo in dib loo eego siirada Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo xitaa kitaabkeena qur-aanka aba. Waayo kitaabka qur-aanku wuxuu yimid in mushkiladaha ay dadku ka hor imanaya uu xaliyo. Saasoo kaleeto diinteenna oo qeybteeda kale ah sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siiraduna waxay u joogaan inay mashaakilaadkeena xaliyaan. Marka waa inaan dib u eegna. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqasheen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray keli buu ahaa, yacni diinta islaamku keligii bay ka bilaabmatay. Magaalada Maka isagoo jooga ayaa waxyiga lagu soo dejiyey. Tallaabadii ugu horreysuu qaaday nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxayd inuu dadkii ugu dhadhowaa uu diinta gaarsiiyo. Qofkii ugu horreysuu gaarsiiyey xaaskiisa u bandhigay, dabeedna dadkii aqalka la noolaabuu u bandhigay sida Cali radiallahu canhu iyo Zayd oo inaan uu markaa isagu yacni aabbahaan u haystay ahaa. Kadibna nebigu caleyhi salaatu wasalaam dadkii u dhawaaya saaxiibadii ahaa sida Abubakar iyobuu gaarsiiyey, deedna dadkii saa u ururiyey. Kadibna waxaa dhacday haddii alla yidhaahdo in nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu dadkaa kaxeeyey, wuxuu geeyey aqal buu ku xareeyey, aqal buu geeyey magaalada Maka ku ooli jiray. Marka aqalkaana waxaan idhaahnaa iminka dadkeenna muslimiinta, khaasatan dadkeenna galbeedka ku noole, waynu aqalkaa dib u eegnaa wixii lagu samayn jiray. Waayo waa la dul maraa, laakiin aada looma eego horta aqalkan maxaa ka dhex lagu dhex samayn jiray. Asxaabta aqalkaa tagtay nooga soo warantay waxunbay noo sheegaan inuu ahaa meel lagu kulmo oo dadka muslimiinta ay isugu yimaadaan, oo nebigu caleyhi salaatu salaam qur-aanka ku baro, oo deedna dhaqanka islaamka ah lagu baro. Annagu waxaan luqadda ingiriiska nidhaahno value ama luqadda qiyamka ay mujtamacu leeyihiin, akhlaaqiyaadka ay mujtamaca laga filayo lagu baro, salaad sida loo ducaysto lagu baro, sida loo wada hadlo lagu baro. Taasoo dhan waxaasoo dhan buu nebigu caleyhi salaatu salaam bari jiray, qur-aanka kusoo degayuu ku akhrin jiray. Arrin kaloo muhiimana wuu samayn jiray. Wuxuu samayn jiray, wuxuu isu keeni jiray Dad isku aragtiya, isku fikrada, isku diina, isku dhaqana, isku mabaadiya, oo intay wada fadhiistaan leh maxay masiirkooda uu mid yahay, oo markaa ka tashanaysa masiirkooda ay midka ka yihiin ay u wada shaqayn lahaayeen. Xidhiirhkooda si fudud haddaan u dhigo, xidhiirhkooda ku adkeyn jira. Waxaan soo jeedinaynaa markaa anagu dadkan galbeedka ku nool, marar horena waan idhi, iminkana waan ku celinaynaa, dadkan galbeedka ku nooli maraakis bay leeyihiin, masjidana way leeyihiin, meelo ay ku kulmaanna way leeyihiin. Waxaa laga doonayaa dadka masaajidada iyo maraakista haya inay aragti dheer ka yeeshaan maraakista, oo ka badan oo keliya in lagu tukado maalinta jumcaha, salaada taraawiixda, waqtiga rabadaanta, deedna lagu kala dareero. Waxaa la doonaya inuu noqdo masaajidku meelay dadku isugu yimaadaan, meelay dadku humuumtooda kaga sheekaystaan, meelay dadku dhibaatooyinka ay la kulmayaan kaga wada hadlaan, xal u raadiyaan, ubadkooda usoo raacaan, salaadaha kula tukadaan, lagu sheekaysto, lagu wada hadlo arrimahanaga. Waa inuu ka baxaa siduu maanta yahay ee shanta qof ee ku tukanaysaa markay tukadaan ay kala cararayaan, bal xitaa shanta qof ee ku wada jirtaa magacyadooda aanay mararka qaarkood isgaranayn. Waa inay noqotaa meel dadka soo jiidan karaysa. Insha Allah waxaan soo jeedinaynaa marka in masaajidada dib loo eego, masaajidada qurana maahee, dhammaan xarumaha muslimka dib loo eego, santarada la leeyahay. Insha Allah taasaan soo jeedinaa. Dadka hogaankii meesha joogaana waa inay isku dayaan dadkaa u imanaya inay soo jiidan karaan, inay waxbari karayaan, isla markaana inay xidhiirhkooda adkeyn karayaan. Qadiyadaha waaweyn ee soo dadka ku haysta wadamada galbeedkana inay mawaaqif midaysan ka qaadan karayaan, ilaan masiirkooda isku mid ah. Haddii sidaa la sameeyo, waxaan is leenahay arrintani xal baa loo heli karayaa. Insha Allahna barnaamijkan barnaamijka ku xigo oo isna iska su-aal kala ayaan insha Allah kaga jawaabi doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu barnaamijkeena kale kan sii daba socdo su-aasha laftigeeda. Aad iyo aad baad maanta u salaamantiin. Insha Allah waa inoo barnaamijkan ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.